Kooba dhexe meeshana may soo dhigan inaan goorahan gaadhayo. Waxay islahayn 2 sano, 3 sano yaa kadib ayay soo jiitamaysaa. Mabay ka fikirin gabadhani ciyaal Xamar bay ayay haysataa, ciyaal Xamar baa irkaa geynaya. Ballanqaad bay iska fuliyeen. Bal hadda may maqlaysaan? Ballanqaadkii haba fuliyaane, furuuqdii reer Somaliland oon waxba ka dhiman ayaa faartii kusoo qabtay. Faar, faar, faar! Alla ilaahu, reer Somaliland waa furuuq caadiya big. Waabay soo qaadeen oo waryaa meeya haddii ciyaal Xamar maamada gaadhsiiyeen 1 millionka, caaway xafladii aabba la qaadeen? Alla naxdin weynaa, alla naxdin weynaa, alla ciyaar reer Somaliland waa furuuq caadiya. Faar bay daba qaadeen. Faarti ma daba qaadeen? Dabadeedna nimankii waa kuwa baxsaday, way la soo hadleen. Af buxun bay gudhaa, mana maqlaysaa? Anagu xaflad ma awoodno, xafladna ma dhigi karayno. Waxaanu samaynaynaa haddii eeba kuu yaala barxadda ina Gaafane, barxadda ina Gaafane ayaan laba sameecadood kuu dhigay. Halkaasaanu 10 sano u fadhino, sharafna iyaga daaya. Kuwoodii madaxda ahaa baanaan sharaf ka helin, ma iyagaanu sharaf ka helaynaa? Kuwanu habeen iyo maalin qarankaan duurnaa, taankiyo kuma helno. Calan baanu sidnaa, calanka iyaga hooy. Ciyaal Xamar 80% Somaliland anaa baray yees iyo calankaba way ogyihin iyaguba. Ina dhalinyarada soo kacdoo dhan aniga igu barteen. Sharafna kuma hadlo. Maalin kasta waxaana la idhaa qaran bay ku dawarsataa, qaran bay ku, anagoo weliba hantidayada iyo naftayda iyo maalka iyagaba hurna. Marka lawadi maayo daanuu ma ihi wasiir, mana ihi ganacsata, mana ihi. Waxa weeyaan qof hooyo caruur haysataan ahay, hooyo caruur dhashay baan ahay, hooyo guri joogaan ahay. Haddana waan dadaalaa inaan qarankayga iyo Somaliland meel dheer geeyo, laakiin dee sumcad iyo weji iyo abaal baabaan lagaga helaynba. Cay iyo aflagaado iyo qurun ay habeen iyo maalin iyo xanuun ay nala daba socdaan mooyaane. Dee markaa ciyaal Xamar waxaa idin leeyahay madaxa korkiisa, hooyo macaan. Markii horena anu hooyo da shanta Soomaaliyeed baan ahaa, anoo qarankayga wata. Way duuban yihiin fiidiyoyadaydu. Dee markaa waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Intana waxaan u tusay anuu malyan iyo laba toona umaan baahnayn. Mar horaan TikTok soo galay, wuxuu galay iyo wuxuu gudaba iyadoon cid ku jirin. Haddaan idinka codsanayo iyo haddaan u baahanahay, laakiin iyagaan tusaya bal inay damiir yeeshaan, damiir bal inay yeeshaan. Laakiin damiirba male dee, madadaan damiir lahayn maxaa lagaga daali? War inan yar oo keliyaata ayaa amar bixiyey oo yidhi maamada qaranka waxaan rabaa in 48 saacadood gudahood laygu gaadhsiiya 1 millionka. Inan yar oo caanka la yidhaaho, oon 10 sano TikTok joogin, oon cuqdad ka shaqayn, oo isagu aan xataa malyanka gaadhin una dhoweyn, ayaa yidhi hooyaday ii gaadhsiiya malyanka. Kiibay amarkiisa qaateen. Idinkuna maanta oo dhan haddaan idin wado, haddaan idin idhaaho qabyaaladda iska daaya, haddaan idin idhaaho dhalinyartii Hargeysaa tihiin, haddaan idhaaho kuwii Burcaa tihiin, haddaan idin idhaaho kuwii Booramaa tihiin, haddaan idhaaho kuwii Berbera tihiin, ma qaadanaysaan. Tee markaa anuu dadka bilaa cuqdada ee bilaa qabiilka ee bilaa nacfiga ayaan de hooyo u noqonayaa. Ku socda.
Saacaddan laga bilaabo, Maama Qadan Qaran waxay hooyo u tahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Ma dhihi karna keliya waxay hooyo u tahay ciyaal Xamar oo keliya maaha, Soomaaliya oo idil, shanta Soomaaliya oo dhan ayay waxay u tahay hooyo. Horta Qadan Qaran inay innocent tahay, miskiin ay tahay, oo weliba macnaha waxyaalahan siyaasadda iyo qurunkan waa uun dad unbaa waxaa weeye la daba socdo, macnaha doonaa inay dhiiqada waa u geliyaan, ma ogi inay maamo hooyo Soomaaliyeedoo miskiina ay tahay. Waxaan gartay habeeno dhowr ah ayaan fiiriyey, intii xitaa hadda halka malyan la gaarsiino ka hor, live-afkeedaan daawan jiray, muuqaaladeedaan daawan jiray. Xitaa waxaan arkaa inay tahay hooyo iska daacad ah. Xaggeen ku aragnay, Ilaahaada ku dhaariyey, hooyo Laga dalbanaya gabadheeda, weliba si live intay usoo fadhiisis lagu yidhaahdo, "Hooyo, gabadhaada inay nala sheekaysataan rabnaaye, inoo fasax," weliba ogolaanaysa. Haddana waxaan arkayey dhalinyaradii reer Somaliland oo ay ku jiraan labadan fanaan haddeertaan ay haysato, oo weliba ay kamid yahay ninkan Maxamed Maami ee haddeerta meesha saaran iyo sidoo kale ninka Cali Zaki ahaa, ayaa macnaha cuqdadii feerehay ka degtay. Weligoodna caan noqon maayaan. Waxay caan ku noqdeenna intaa yartu waa fanaannimada. Marna yacni waxaa weeye ciyaalka Jigjiga yara intay qabtaan iska gargaraacaan, Hargeysa yar mayeed ma aqaana, xaafad yareedo Qamar Sugaan habeenkii dhawta lagu garaacayay intay qabtaan iska gargaraacaan, mar muuqaalo ka duduubaan, mar ayagoo lugaha naga shumile lasoo duubaa. Waxaa weeye horta hal cunugoo ciyaal Xamar ah, hal cunugoo ciyaal Xamar ah wuxuu u dhigmaa 100 qof oo waxaa weeye cuqdadeysan ayuu macnaha dee iska hor imaadaan maanta dhulku ku jiidi karaa. War xitaa 1000 dheh oo qof oo cuqdadeysan oo qabiil iyo qurun ku jiro oo meel walba koonfurta, yani waxaa weeye maanta Soomaaliya xitaa markii lagu daro oo meel walba Somalia maanta kamida joogo, hal cunug oo ciyaal Xamar ah u dhigmo. Ciyaal Xamar asal haddaa maqli jirtay, halkaa cunugaa u dhigmo macnaha. Bal fiiri, Maama Qadan Qaran halkii malyanoo la gaarsiiyey waxay fashilisay xogo badan oo horaan ay u qarinaysay, oo kow ay ka mid tahay inay tiri Cali Zaki iyo Maxamed Maami oo keliya ma ahane, xitaa kuwa caanka oo idil waxay yacni islahaayeen in badan bay jiitami doontaa, halka malyan gaari mayso. Laakiin amar qura ayaa waxaa lagu bixiyey in maamada la gaarsiiyo 48 saacadood in lagu gaarsiiyo maamadaas halka malyan, kadibna loogu cimaamado, waana la gaarsiiyo. Ciyaal Xamar jiq a looga dhigay macnaha. Waxaa lahay maamada ha la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa idiin wadaa Ugbaad Aragsan oo ayada laftirkeeda afka furatay. Ugbaad oo tiri gebi ahaanbo, "War aniga haddaan ahay Ugbaad, maxaa lii heestaa liigu dhegan yahay? Ciyaal Xamarow, ani miyaanan ahayn shaksiga saxda oo in la taageero ah?" Ugbaad Aragsan, gebi ahaanba ciyaal Xamar waxay bilaabeen haddeertaan iyaga laftirkooda oo ay leeyihiin Ugbaadna sidoo kale waa in la qaadaa, maamada meesha la geeyey waa in iyadna la geeyaa, fanaanadeenna, gabadheena Soomaaliyeed. Horta midaan idiin sheegayaa, Soomaalida markii la fiiriyo meel walba ay joogaan, kibirka, isla weyninka, dadka iska socsooca, waxaa weeye maanta Soomaalinimo diidka haddaa meel la tagto cid ku rabto ma jirto, cid ku rabto ma ay jirto. Wiilka yarka Maxamed Maami la leeyahay, anuu Cali Zaki waana waa cuqdadiisii iyo waxyaalaha jinni ku duugane. Maxamed Maami la leeyahay maamada muuqaal haddeertan live ay ku wada jireen siduu ula hadlay, like xitaa ma aha qof maanta hooyo Soomaaliyeed inay tahay xitaa umuusan arkin. Wuxuu u arkay inay tahay qof isaga siduu doon ula hadli karo. Like live iyadoo la wada saaray wuxuu ku yidhi, "Annaga xaflad kuu qaban mayn, dadku gaarsiy xafladdaa kuu qabtaan." Yani uurkay ka wada bukaan. Horta Qadan Qaran waxay yani waxaa weye muujisay inay tahay hooyo Soomaaliyeed, horaanna u ahaan jirtay, weligeed bay ahayd. Waana runteeda. Waxay tiri, "Anigaa baray," tiri, "maanta qaranka la sheegayo ciyaal Xamar anaa baray," tiri, "anigaa shalay baray, anaa ka gaday. Maantana," waxay tiri, "anigaa ayaga maanta ee xaggooda u dhaadhacayo leh, ani hooye kuwa uma yihiye oo weliba yani sidaa aragt ii liidaye, adinkaa hooye idiin ahay." Waana runteedoo maanta siyaasad meel laguma gaaro, siyaasad meel laguma gaaro maanta. Xitaa haddaa hooyo noqoto, haddaa habaryar noqoto, haddaa aabba noqoto, haddaa saa doonto ugu halganto, maanta cid ku maamuusayso dhanka siyaasadda ma ay jirto. Bilaahi calaykum. Marka waxaa jira waxay tahay siyaasadda haddii ay noqoto maanta, waxaa weeye siyaasadda way kala tahaye, dad baa bahashan soo gartay oo weliba og shaxda siyaasadda waxay tahay. Haddii maanta lagu yeero meel walba lagu dhaho, madax walba intaad u kala kiciso, beri kamaa markii la doorto uu soo fadhiisanaya kursiga, wuxuu doono sameynaya, hadduu rabo beri aduu ku xiraya. Yani waa shaqada lagu yaqaano wey, shaqada lagu yaqaano wey. Marka maamada wixii hadda laga bilaabo 25-ka la galay, waxay tiri, "Sanadka cusub iyo aniga waxaan ku bilaaban doonaa wejiga ah, xitaa hadda kadib haddii xitaa si walba u dhacdo inaanan ka tanaasulin inaan hooyo Soomaaliyeed ahay qaranka." Laakiin waxay tiri, "Marnaba yacni ma diidi karo, waa meeshaan ka dhasho u dhashay, laakiin inaan hooyo Soomaaliyeed ahay marnaba diidi maayo." Ugbaad Aragsan waxaan leeyahay iyo welibo ciyaal Xamar maxaa kala qabsaday? Muuqaalka xigaan waxaan doonaya inaan kula wadaago ciyaal Xamar iyo welibo Ugbaad Aragsan oo loo muujiyo layidhi, "Ugbaade, adna maxaad rabtaa? War igu tuura, ku tuuraalle." Marka geeya muuqaalada xigaan kulmi doona. Intaa muuqaalka xigun doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.